Waayahay, waa idin salaamay asxaabta, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay. Waxaan leeyahay waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, qayladhaan ayaa afarta koona ka yeerayso furumihii dagaalka argagixisada lagula jiray dhammaan. Horta waxaa weeye qayladhaan waxaa ka soo yeerayso aan inaba caadi aan ahayn. Meelo badan horta waa la faarujiyey, sida dhanka koonfurta Mudug, deegaano badan ayay ciidamadii iskaga soo baxeen. Dhanka kaleento Shabeellaha Dhexe, macawisleydii joogtay ayagana waxaa ka soo yeerayso qayladhaan aad u daran, ayagoo sheegayo in ay xaalku uusan caadi ahayn, dhowaana laisku waraysan doono Cadale iyo Balcad oo ah halkii laga bilaabay dagaalka Shabeellaha Dhexe argagixisada, yacni meelo badan looga saaray. Soo dhowaada asxaabay, fashil weyn ayaa soo socda oo dowladdii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed fashil weyn ayaa kusoo wajahaan soo yani sida yani hadda wararka ay yani ay tibaaxayaan. Soo dhowaada fadlan. Marka hore muuqaalka qabo ee la wadaag asxaabtaada, iga fogey muuqaalka, iga share garey fadlan. Share-ta iyo like-ta muuqaalka meel fog ayay gaarsiisaa. Intaas adiga yeesan culeys kula noqon. Haddii aad nagu cusub tahayna adigana fadlan waxaan kaa codsanayaa page-ka inaad tiraadid follow aad tiraadid oo aad ka mid noqotid asxaabteenna. Waayahay, qayladhaan daran ayaa horta yacni soo yeerayso. Ilaahay hanaga najeeyaan leeyahay. Runtii furmihii dagaalka ee argagixisada sida Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe waxaa ka soo yeerayo qayladhaan aad u daran, ayadoo meelo badan laga soo baxay. Sida aad la wada socotaan, koonfurta Mudug meelo badan ayaa laga soo baxay, sida meesha la yidhaahdo Caad waa laga soo baxay, Bacaadweyn waa laga baxay, Camaarana ayadan waxaa la leeyahay waa laga baxay iyo lagama bixin ee ciidankii weli way joogaan, balse waxay u dhowdahay in ayadana la faarujiyo ama hore loo faarujiyeyba. Haddaba waxa weeye dowladdii waxay ku mashquushay siyaasadda, dhanka siyaasadda ayay dowladdii ku mashquushay. Dagaalkii dhammaay ee argagixisada lagula jiray dowladdu maba u muuqataba. Dowladda xaqiiqatan malaha waxaaba isleeyahay aniga dowladda waxayba iska dhaadhicisay inay cadowgii ka xoraysay dalka, inay cadowgii dalka ay ka xoraysay ayayba iska dhaadhicisaan u malaynayaa aniga. Runtii waxa weeye xaqiiqatan kooxda argagixisadana hadda waxaa la sheegayaa markii hore ayagaa lacag baada qaadan jiray, laakiin hadda ayagaa lacag bixinayaa la yidhi, oo waxay lacag siinayaan ciidamada dib u xoreynta ee macawisleyda la yidhaahdo ayay lacaga siinayaan si ay uga baxaan furumaha. Waa arrin kaleeto ayadana cajiib ah oo dhibkeeda leh. Waxaa weeye marka qayladhaan daran ayaa soo socoto bishaan Ramadaan. Argagixisada waxay qorshaynaysaa, haddii aanan laga hortegin oo ay dowladda tilaab aysan qaadin, bisha Ramadaan argagixisa waxay yacni qorshaynayaan in deegaanadii dhammaan laga sifeeyey ama laga saaray inay dib ugu soo laabtaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggii aan ogaay maxay nooga dhinteen? War wixii ciidan ahay oo ciidanka dowladda ka tirsanay ama macawisley ahay maxay inooga dhinteen? Iyo raggii kaleentoo hormuudka u ahay sida Xasan Tuure, Shataqey, ninka la yidhahda Shaah Macabe, Sulnuuge, yaa nabadoonkii weynaa Cilmi Hagar Guure, war raggaasi maxay inooga dhinteen? Raggaasi maxay ku dhinteen, ilma adeerayaalo? Maanta haddii lasoo wareysta caawa oo la yidhahdo deegaanadii aad ku dhimateen yaa oo adduunka aa uga soo tagteen, argagixisadii ayaa dib ugu soo laabato haddii caawa la yidhaahdo, wallaahi ma aqaan say noqon, say yani dhihi doonaan ama warkay waxay dhihi doonaan ma aqaan. Laakiin walaalayaalo, maxay nooga baaba'een wiilashii? Intee wiil ayaa meeshaas ku dhimatay? Yaa kuwa aan raqdoodii la arag oo haadda cuntay, iyo kuwo kaleento oo yacni la aastaba, iyo rag kaleentoo badan oo ku naafoobay oo xibnahoodii ku waayey. Yaa dagaalkii nuucaas ahay maanta wuxuu marayaa argagixiso inay intay u soo kaba gashato bisha Ramadaan gudaheeda inay la wareegto dhammaan deegaanadii dhammaay. Waana sida ay fafaalaha muuqdo, waa inuu eg tahay xaaladda. Aaway dowladdii? Aaway Xasan Shiikh? Aaway Xasan Sheikh? War ku share gareey, u share gareey, ii share gareey muuqaalkan, fogeeye ilma adeeryaalow. Xasan Shiikow, argagixisadii miyaa dalka ka saartay? Argagixisadii miyaa la sifeeyey? Maxay tahay waxaan soo yani argagixisada waatan soo rogaal celisay deegaanadii dhammaayba, yani hadda yani rabta u hanqaltaagaysa inay gacanta ku dhigto. Ha dhanka Shabeellaha Dhexene.
Ciidankii Macawisleyda Abgaal ee deegaanadaas ayagana joogo ka dagaalamayay waxay leeyihiin dowladdii wayna dayacday, ciidankeediina way dayacday, meeshaan meel la joogi kara ma aha. Haddii xaalka sidaan kusii socdana waxaa laisku waraysan doonaa Cadala iyo Balcadaa laisugu imaanayaa, ay yidhahdeen. Waana bartii dagaalka laga bilaabay. Bal eega, ilma adeerayaalow, bartii dagaalka laga bilaabo weeye. Koonfurta Mudugna ayadana waxay u socotaa in ayadana bartii hore oo dagaalka laga bilaabay in laisku soo wareysan doono, Xarardheere xataa laga soo bixi doono. Haddii deegaanadaas kaleento dhan la faarujiyo oo Xarardheerihi aagga iyo hoos kuwa hooso deegaanada hoos yimaad dhan haddii lasoo faarujiyo, Xarardheere miyay joogi karaan? Waa ciidanka ma joogi karaan, ayagana waa soo faarujinayaan. Arrintaa marka xaggee wax loo wadaa? Xaggeese wax si ka yihiin? Aawa dowladdii? Maxaa ku dhacay? Xasan Sheekh mu wuxuu ku mashquulay yaa arrin yani siyaasaddii miyuu galay? Ha, siyaasaddii arrimaha yani dibaddii iyo waxaas miyuu Xasan ku mashquula oo dagaalkii dhammaay oo argagixisada la rabay in dalka looga sifeeyo Xasan waaba iloobaba, dowladda dhan way ilowday. Waxaa jirta hadda saraakiil badan oo lagu eedaynayo inay gacan saara leeyihiin kooxda argagixisada ah. War raggii naga dhintay aawaya? War aawa wiilashii aan ku weyna dagaalka? War ilma adeerayaal, ma hal bacaad lagu lisay noqotay? War maxaa dhacay? Aawa dowladda? Aawa wiilashii? Maxay noqdeen waxaasi? Fataatiir miyay noqdeen? Sidee ku dhici kartaa in deegaanadii argagixisada laga saaray oo wiilal badan aan ku weynay inay dib argagixisada ugu soo laabato, ayadoo xataa weli xataa adeegsanaysa, xataa meelaha qaar la sheegay lacag inay adeegsanayaan, beeso oo ay siinayaan wiilasha yacni macawisleyda ah, oo ay leeyihiin iskaga baxa meeshaan, dowlad ma jirta, waryaada hoy, lafihiina asturta, idinmana rabna, mana idinku saqaljaamayne, faarujiyo deegaanada. Haye, maxay tahay marka ujeedka? Muxuu yahay marka? Ma waxaa la rabaa dalka in sidii Afghanistan ay ka dhacdo? Dad baa siyaasiyiin ayaaba lahay dalkan sidii Afghanistan ayaa loo wadaa oo Daalibaan ee ula wareegtay ayaa la rabaa inay kooxdaana la wareegto dalka, ayaa qorshe noocaas ayaa jira. Waa tii yani beri dhaxaas ay socotay warkaasi. Warkaasina waa uu egyahay warka hadda socdo. Warka hadda socdo waa uu egyahay, sababtoo ah ayadoon dagaal dhicin, weerar lagu soo qaadin, in dhulka lasoo wada faarujiyo, lasoo banneeyo, taas waxay daliil u tahay in argagixisada dalka gacanta loo gelin rabo. Taas dan maa noogu jirto marka? Ummadda Soomaaliyeed ma dan baa ugu jirto argagixiso inay qabsato? Dani uguma jirto, dani uguma jirto xaqiiqatan. Waxaan leenahay marka dowladda waa inay arrintan siyaasadda iyo waxaas ka soo jeesataa. Gudihii ayaaba laisku haystaaba, arrimo dibad iyo waxaa iyo Etoobiya iyo qararac iyo qajajac iyo Imaaraad iyo maxaana geliyaba waxaas. War waxaasi markaa gudahaada aad sifaysato oo gudahaada aad gacanta ku wada dhigto dalka gudihiisa baa siyaasadda dibaddan u bixi kartaa. Laakiin gudihiioo halaysan oo baashu saas iskaga daba wareegayso oo yacni meel walbaaba yaa dhib ka jiro, adeer, siyaasad meel kalenta la aada waxba sheegi mayso. Xasan Sheekh waxaan leenahay soo laabo, ka soo deg geedka aad saaran tahay. Xasanow, soo deg, hoos ayaa cayayaan dhooban yahay. Haa, hoos ayaa cayayaan dhooban yahay. Sidee ku soo degaysaa geedka aad fuushay haddii hoostiisa cayayaan joogo, yaa ama bahalle yey ku cunaya haddii ay hoos ay ku fadhiyaan? Sidee kusoo degaysaa, Xasan Shiikow? Adeero, marka hore dhulku waa inaad sifaysaa. Dhulku waa in marka hore marka argixisada lala diriraa, deegaanada yacni yaa ay ku harsan yihiin laga saaraa, ayadoo wallow hadda aynaan u jeedin deegaan hadda hor lahoo la raadiyee, kuwii hore gacanta ku jiray baaba hadda gacanta ka sii baxayaba. Waana fashil weyn oo weyn oo ku soo fool leh dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, yaan kala reebin. Ha, arrinta hadda socoto, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhabarjab weyn waay. Ha, dhabarjab weyn weeye xaqiiqatan. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, adeerow, sidaan tala noqon mayso, sidaan tala noqon mayso. Dhulkan rag baa ku baaba'ay, wiilal baa ku baaba'ay. Suurtagalna ma aha inay argagixiso haddana dib ay ugu soo laabato deegaanadii ayadoo wax dagaala aan ka dhicin, loo banaynayo. Ha, ayagoo aad mooddo in la aroosinayo bay soo galayaan oo wax iskorimaada iyo wax xabad qush cid ku siinaysa aysan jirin bay dhulkii si nabad ah ku qabsanayaan. Suurtagalna maaha taas. Waxaa soo socota Muqdisho iyo magaalooyinka waaweynka in laiskugu yimaado, argagixisada yani timaado. Ha, haddii deegaanadii kore laga soo faaruqo iyo gobolladii iyo deegaanadii, tuulooyinkii iyo degmooyinkii kale haddii laga soo faaruqo, yaa xaggee usoo socdaan? Magaalooyinka usoo socdaan. Wallahi Xamar nabad lagu joogeen, ha, qaraxyo iyo balaayaa bilaabanayo. Marka waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud, Arrintan haddaadan ka hortagin, waxay dhabarjab iyo fashil ku tahay adiga qudhaada ayay fashil weyn kugu noqonaysaa, sababtoo ah dagaalka adaa cilaamiyey. Dagaalkaa argagixisa markaad xukunka kusoo laabatay adigaa cilaamiyey, meel cidlaana uga tagtay. Nimankii argagixisada ahay oo laiska daba saas saas saas, yani barida yani yaa loo haysto oo iska sii cararayo, adeerow gacaliya, adigaa dagaalkii meel kaleeto u wareejiyey. Waxaana moodaa annaga inaas haysanabo argagixisa hadda maba dadka waxba ma haysatabo, dowladdii iyo dadkii kale shacabkii ama isku dheganba. Ha ayagaa lagu is haysto. Qaar argagixisada la shaqeynaa lagu leeyahay, qaar dhulkay u banaynayaan, qaar waa rasaasta siinayaan. Hore waxaa suurtagal maaha, ilma adeeryaalow, waxaa suurtagal ma ane. Xasan Shiikow, siyaasaddan wareeji, dhanka kale u wareeji. Siyaasaddaada hadda dhan bay ujeedaa, waa aragnaaye, soo wareejiyo. Siyaasaddaada waxaa usoo wareejisaa dhanka kooxdan argagixisada ah, usoo wareeji, usoo wareeji halkaasi. Ha xaaladda meel xun ayay maraysaa, fadeexad weyn ayaa soo socoto. Ha jab iyo khasaarana waaye inay argagixis ay kusoo laabto deegaanadii laga saaray sanad iyo bar ka hor, inay dib ugu soo laabato xaqiiqatan dhabarjab waaye. Kuwii aad ka dhalatay ee Shabeellaha Dhaxa ka dirirayane, ayagana wallaahi waxay kusoo socdaan Cadala iyo waxaad ku arkaysaa iyo Balcad iyo Jowhara isku wareysanaya. Dee waaba sida warka sida uu egyahay waaba, ama sida warka meesha u socdaa warka noocaas ah. Marka baasha waxaan leeyahay fadeexad weynaa soo socotay, Xasan Shiikow. Fadeexadan iyo jabkan ha laga hortago. Kooxdii argagixisada ahayd ayaga waxay ballan ku qaadeen bisha soonka gudaheeda, Ramadaan inta uusan dhammaanin, in ay la wareegaan deegaanadii hore looga qabsadoo dhan, inay gacanta ay ku dhigi doonaan. Taas ayay ku ballameen. Yani ayagana caqligooda iyo maskaxdooda ay ku jirtaa. Wax allaala wixii yani ay yani awood lahaayeenna waxay iskugu geeyeen siday yani deegaanadii hore looga qabtay ay wada qabsan lahaayeen. Akhyaare, marka waxaan leeyahay fashil weyn ayaa soo socdo haddii aan laga hortagin xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay dowladda arrintan aan laga hortago. Dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.